Cid Ilaahay u shariig yeeshay oo wixii Alla asaga uu lahaayee ku yidhi aniga i weydiisa cid kale u leexisay, qofka dulmi badani ma jirta. Cid waxa ugu dulmi badan qofka shirkiga ku dhacda. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn buu Alla leeyahay, aad gardarro u weyn weyn. Iska jir markaa Rabbigaa ku xiraw, cid kale yaa lagugu xirin. Masaa'ib dadka muslimiinta ah, Soomaalidu waa ka gudubta waayahanna, laakiin balaayadii waa soo laaban. In Ilaahay khayrkii dadkii lagu xiro, Ilaahay khayrkii in lagu xiro dadkii oo la yidhaahdo Sheekh fulaan iyo Sheekh fulaan baa wax kuu qaban kara. Balaayada ku taalla manaaqibka waa maqasheen aan u malaynaya, masaa'ibaa ka buuxda. Waayahan in dadka loo akhriyo masaa'ibtiiyo balaayada ku taalla waa lagama maarmaan. Shala miyaa mise daraadan arkaya ayagoo leh Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani yaa xus loo dhigaaya oo meelaha ay dhigaayaan oo madax iyo mas-uuliyiinu ay ka qayb galeen, oo marka dadkii la leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani asagaa weli ka sarreeyaba ma jira, awliyadaba halkaas qoortaa uga taagan yahi, mid walba cagtiisa halkaa ka saaran. Balaayo iyo masaa'ib iyo waxyaabaha manaaqibtii ammaanta shiikha looga dhigayo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani calayhi raxmatullah, waxyaabaha ammaanta looga dhigaayo iyo dadka waxa la baraayo in la yidhaahdo waa gargaarihii ugu weynaa. Caawa Rabbi maxaa loo reebay? Tafriixulkhaadirka manaaqibtiisu ay ku taalla waxaa la leeyahay wuxuu leeyahay 99 isim oo kuwa Ilaahay oo kale ah, oo kuwa Rabbi oo kale ah. Waa wax maktuubahoo qoran weeyaan. Waxaasaa la rabaa ummaddii Soomaalidu waa hore ay ka timid hadda in loo diimeeyo oo kharash iyo wax walba lala daba taagan yahay in waxaa dadkii diin looga dhigo oo la yidhahdo waa tan wixii lagu badbaaday oo maaragtaa dadka dhan dhibaatada idinka hayo, qaxa iyo balaayada iyo dagaalka idinka hayo waa middan. In lagu yidhaahdo gaal aan Ilaahay garanayn ayaa qabriga wuxuu ku badbaadaya ahlujanno uu ku noqonaya Cabdiqaadir Jiilaani inuu yaqaan. Hadda Rabbi ma yaqaan, xaggee diintaa laga keenay? Manaaqibtay ka mid tahay in qabriga lagu weydiiye man rabbuka, uu yidhahdo ma aqaan. Ee la yidhi man nebiyuka, uu yidhi ma aqaan. Ee la yidhi diintaadu maxay tahay, uu yidhi ma aqaan. Intaas markuu damcabaa malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Munkar iyo Nakiir buu u soo diraye, burusyadii bay damceen inay ku bilaabaan oo ay qabrigii ku cadaabaan. Waa kanba Cabdulqaadir baa qabrigii ka soo dhex baxay oo ayagiiba iyo u dhaxaystayoo malaa'igtiibuu buriskii uga dhego. Wuxuu yidhi see damcdeen, maxaa ka rabtaa? Ee rabbigiis ma yaqaan oo rasuulkiisii ma yaqaan oo diintiisa ma yaqaan. Intaas ba hadduusan aqoon anuu yaqaan buu yidhi, anna Rabbi ana aqaano. Bal akhlaaqdaa ka warrama, waxaasi waa wax qoran dadkana loo akhrinayo. Suuqaana lagu gadaa Bakaaraha intuu noo jiraa, halkaana lagu iibiyaa tafriixulkhaadirka, waa qoran yahay, waa la barakaystaa. Manqabada markii la dhammaynayo waxaa leeyahay nafacana allaahu bihi aamiin aa lagu daray, Allah nagu anfaca la leeyahay. Xaggee manfaca taalla? Wax cadaab lagu galaayo oo cadaab Ilahay subxana wa tacala lagu mudanayo. Masaa'ibtaa iyo balaayadaas carrada dhan bay dhooban yihin. Aakhirana waxaan baa yaalla markaa famaa yastadiicuuna sarfan walaa nasran. Wallaahi buunan Cabdulqaadir Jiilaani maalinka qiyaama waxba kuu gelin, wax uu kuu gala ma leh. Waxa adiga wax kuu galo waa tawxiidkaaga iyo Rabbigaa saad ugu xidhantahay. Inta Ilaahay ka leexato iyo Rabbi inaad ku xirnaato inta ka leexato ood cid kale u leexato, Cabdulqaadir ka soo tag. Malaa'igta Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay mid ka midihi maalinka qiyaamaha haddaadan maanta aadan muwaxid ahayn waxba kuma gooyaan. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ilaahay qofuu raalli ka yahay mooyaane cid kale weli iyo nebi iyo malag midna uma shafeecayo. Haba ka yaabin maanta haddaad mushrik tahay oo Ilaahay cid aan ahayn aad leedaha ha la tuugo ha lagu xiraado, qiyaamo Ilaahay raalli kaama ahan. Haddaad muwaxid tahay Alla raalli kaa yahay, mid Ilaahay keliya aad tahay.